Siyaasi Cabdirasaaq Faarax Dhago oo ahaa guddigii ololaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaana u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga siyaasadeed ay ku dhisan tahay Somaliland in ay ka qatan yihiin gobolada Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Xaysimo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Tan Somaliland maanta shaarka ay xidhan tahay waa shaar boqortooyo oo aad moodo waxyaabaha lala yaabka la weeyaan mogta. Waa shaar boqortooyo aad moodo in hal reer uu boqortooyada isagu isku ereriyanayo, isagu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nin weyn oo waaya araga oo dowladdii Soomaaliyeed xil ka soo qabtay, xilal kala duwan ka soo qabtay, wax ku soo bartay, Somaliland dhisideedii iyo beeskiisii hoose wax ka ogaa oo raggii marjacaha ee loo noqonayay ka mid ahaa. Haddana xukuumadda uu dhisay iyo qaabka wuxuu magacaabay waxaad moodaa inay hordhac u tahay boqortooyo ay reerkani yeeshaan, reer beesha dhexe. Shakhsiyan anigoo ku hadlaya afka deegaanka iyo bulshada gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaan instituushinada ka jira ee dalka in aananu aqbali doonin, suurtagalna aanay ahayn in nin siyaasiya oo isagu dantiisa gaarka eeganaya inaad marba magacowdaan oo mansab iyo xil aan u qalmin bulshadii deegaanka iyo dadka laguna mateli karin aad u magacowdaan. Run ahaantii Somaliland la wada leeyahay, Somaliland inanka Lowya Cadda jooga iyo ka Ceelaaye jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka Boocame jooga iyo ka Laascaanood jooga, ka Ceergaaba jooga iyo ka jooga Balligubadle iyo ka Togdheer jooga iyo ka Saaxil jooga ay wada leeyihiin oo u siman yihiin oo isku xuquuq yihiin. Haddaan la helayn dee lama wada lahanayso Somaliland cid gaara markaa ku magacawnaan, cid gaarana yeelanaysa. Ta maanta jirtaana waa Somaliland cid gaara ku magacaaban tahay oo cid gaari leedahay oo manfaceeda iyo maalkeeda cid gaari manaafacaadsato. Haddaanu nahay bulshadii deegaanka iyo weliba da'yartii mustaqbalka iyagu hantidoodu ahayd lahayd dhaxalkana lahayd, nooma muuqato sawir Somaliland oo la wada leeyahay.
Sidoo kale siyaasi Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in aan la fulin qodobadii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo, isla markaana aanu heshiiskaasi weli midho dhalin.
Heshiisyadii la wada galay ee shirarkii Ari Caddeeye, Awrboogays, Xudun, Taleex, Laascaanood, ee saxiixyada iyo heshiisyada waaweyn la galay ee sabab u ahayd in markii u horreysay deegaankaas ay codeyni ka dhacdo, ee sabab u ahayd in bulshada markii u horreysay ay registration card qaataan qayb ka mid, iyagoon 5% ama 10% ay qaateen, aanan 95% ama 90 aan isdiiwaan gelin. Haddana 10%kaas isdiiwaan geliya waxaa sabab u ahaa shirarkii iyo heshiisyadii. Wax allaaleeya wax ka fulinay ma jiraan, wax allaaleeya wax laga qabtayna arrintaa ma jiraan.
Dhinaca kale siyaasi Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in abaartii kol hore ku dhufatay gobolada bariga ee Somaliland ay haatan sansaankeedii u soo muuqdo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrin ka taagan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, gobolka Xaysimo iyo gobolka Buuhoodle. Runaantii waxaynu ogeyn in abaara laga soo baxay oo sanadidin soo dhaafay abaar xumi jirtay. Isla sanadkana waxay u saansaan eeg tahay in isla abaartii ay soo noqotay oo waqi waayo dalkii iyo dadkii marka la wareysto aan wareysano waxaanu dareemaynaa inay jirto abaarba weyn. Abaartaa runaantii lagagama bixi karo bulshada caalamka oo loo qayshado iyo bulshada caalamka oo la baryo. Runaantii marka colaadi dhacdo ama dad laba beelood ka mid ah beelaha deegaanku ay islaayaan, qurba joogtu naf iyo maalba way huraan, way duldhigaan. Marka labadii beelood isleynaya maanta mid ka daran baa jirta oo waxaa taagan abaar. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta deegaanka iyo dadka waxaysta ee ganacsatada ah inay abaartaa xooggan ee ka jirta ee deegaanada ay doorkooda ka qaataan iyagoo midaysan, wax badanna ay ka qaban karaan baan aaminsanahay.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.